Ciid wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadweyne gaaraya boqolaal waxa uu maanta salaada ciidda kula tukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka, isagoo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfitriga. Sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Kadib maanta waa maalin farxad leh, waa maalintii ciidda ahayd, waa maalintii maxaan ku idhahdaay bishii Ramadaan soddonkeedii uu noo soo gabagaboobay. Ilaahay soonkii iyo salaadii iyo sujuuddii iyo tahajudkii iyo taraawiixdii intaba Allah naga aqbalo. Intaa kadib khudbadii ciidda iyo tahniyadii xalay ayaan maxaan dadweynaha la wadaagnay, sii daynay, laakiin mar kale waxaan rabaa inaan xuso dadka Soomaaliyeed maanta ciidda ah ee Ramadaanka aan soo gabagabayno waa fursad u baahan in laga faa'iidaysto. Sidii aan uga soo faa'iidaysanay bishii Ramadaan 29-keedii maalmood, Ilaahay ha naga aqbalo. Maanta fursadda furan oo in laga faa'iidaysta ay tahay waa maalintii iscafinta. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay iscafiyaan, oo walaalkii walaal kale wax ka tabanaya uu cafiyo, oo walaalkii wax laga tabanaya isagu garanayo oo u haliyo, u dhawaado, u tago walaalkiis kale oo yidhaahdo icafi maalintii aan waxaa kaa galay ama amuuraha sidaa ahayd, oo dalab uu ka dalbado inuu cafiyo.